سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما وعملا. اللهم لا حول لنا ولا قوة إلا بك. Sida walaalkeen injineer Maxamed Xaashi uu sheegay weeyaan, mowduuceenu waa kaa u sheegay tacdiimu nusuus, weyniinta kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Intaanan mowduuca aanan gelin, ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaadna waxa mahadle barkulanka Ibnu Khalduun iyo walaalihiina soo qabanqaabiyey kulankan iyo kulamada kale khayrka badan. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala abaalkooda mid weyn oo janno ah Ilaahay subxaana watacaala Allah ka dhigo. Mowduuceenu sida walaalkeen sheegay waa tacdiimu nusuus sharciya. Waynu ognahay nusuustu waxay la macno tahay, waxaynu jeednaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Shareecadu wayna faraysaa in diinta Ilaahay subxaana watacaala la weyneeyo. Ugu horreyn Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahy: maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara, oo macnaheedu yahay Ilaahay maxaa uga baqan laadihiin weynidiisa iyo cadamadiisa iyo cadamadu xaqu le Ilaahay subxaana watacaala maxaa u weyneyn leedihiin? Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay balaayada lumitaanka loo yaqaano iyo aafadaasi in ay ka dhalato inaanu qofku Ilaahay weyneyn. Wamaa qadaru llah xaqa qadrihi. Ilaahay subxaana watacaala miyay weyneyn weyneyntuu mudnaa in la weyneeyo. Marka labada aayadood iyo aayaad tiro badan oo Qur-aanka ku qoranba waxay noo sheegayaan in Ilaahay la weyneeyo. Ilaahay weyneyntiisa waxaa ka mid ah in nusuusta uu weyneeyey la weyneeyo, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in la weyneeyo oo la qiimeeyo oo qofku aanu yaraysan. Ibnuqayim raximahullah wuxuu leeyahay: istiqaamatu alqalb taxsul bitacdiimi alamri wannahyi, wahuwa naashiun can tacdiimi alamri wannahyi. Wuxuu leeyahay raximahullah, qalbigaagu inuu toosnaado waxaad ku helaysaa inaad u hoggaansanto ama aada weyneyso amarka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo nahyigiisa. Sidoo kale taas waxay ka dhalanaysaa inaad weyneyneyso Ilaahay amarka bixiyey ee nahyiga sameeyey subxaanahu watacaala. Markaynu isla garanay weyneynta nusuustu waxay qayb ka tahay in Ilaahay la weyneeyo, waxaanay uga tahay saddex qodob ama saddex weji. Kow, Ilaahay isagaa weyneeyey waxyiga kitaabka Ilaahay iyo sunnada. Ilaahay subxaana watacaala agtiisa isagaa ku qiimeeyey, qiimana u sameeyey. Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila. Iyo ayaa tiro badan oo tilmaamaya Qur'aanku qiimaha: wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Sidaa awgeed Ilaahay wuxuu weyneeyey in la weyneeyo waxay qayb ka tahay in Ilaahay la weyneynayo subxana watacaala. Qodobka labaad, dee hadalku ama waxyigu waa hadalka Ilaahay subxaana watacaala. Marka hadalkiisa in la weyneeyaa waa isaga oo la weyneyn Ilaahay subxaana watacaala. Qodobka saddexaad, Ilaahay weyneyntiisu ma dhammaystirmayso ilaa amarkiisa la weyneeyo. Haddaba weyneynta la weyneynayo nusuusta waxyiga, hadalka Ilaahay iyo hadalka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxay keensanaysaa in Ilaahay arrinka loo dhiibto, in waxyigiisa la raaco iyadoon ictiraad lagu samaynahay, in laysu dhiibo amarka Ilaahay iyo amarka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo qofka aanay bali u laabnayn ee ay tahay wixii Ilaahay yidhahdo subxaana watacaala iyo Nebigu yidhahdo calayhi salaatu wasalaam, samicnaa wa atacna. Bimacnaa qofku inuu u hoggaansamo hoggaansan dhammaystiran axkaamta Ilaahay, oo bimacnaa uu aaminsan yahay xaq ma jiro ilaa Ilahay wuxuu xaq ka dhigay mayo subxaana watacaala, baatil lama jiro ilaa wix Ilahay baatil ka dhigay mayo subxaana watacaala iyo Nebigiisu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimkaa tacdiimu nusuus waxay keensanaysaa waxa weeyaan muqtadaaha altasliimu lillahi waridaa bihi wa biaxkaamihi subxaana watacaala, in aad u hoggaansanto ood amarkaaga u dhiibato wixii Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ka yimaaday iyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee saxiixa thaabita, inaad samicnaa wa atacna mar kale aanu ka furnay, oo macnaheedu yahay inaad odhan hadalka Ilahay, hadalka rasuulka haddii caqliga waafaqaan umaanu qaadanayna, ama sayniska uu markhaati kaco, ama dantayada u waafaqo, ama madhabkayaga u waafaqo. Ee waxa lagaga baahaya dad muslim tahay oo islaamnimadu dhabkaa tahay ood Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa weyneynayso, sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
In aad amarka markaad maqasho iyo nahyiga markaad maqasho inaad tidaa samicna wa atacna, siday saxaabadu ahaayeen. Si loo fahmo waxaan u jeedno, waa wada garanaysaan, idinkamana qarsoona qisadii la yaabka lahayd ee dhex martay Abubakr radia Allahu canhu iyo qolooyinkii kufaaru Quraysh ay u yimaadeen, ay ku yidhaahdeen: Hal laka ilaa saaxibika yazcumu annahu usriya bihi leyla ilaa beyt almaqdis? War saaxiibkaa ma og tahay inuu sheeganayo in xalay loo dheelmiyey Bayt almaqdis? Abubakar marka inay shaki geliyaan bay doonayaan. Abubakar marka wuxuu ugu jawaabay: aw qaala dalik? Sidaa ma yidhi? Waayo nabiga weli ismay arag calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu nacam, haa wuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: lain kaana qaala dalika laqad sadaq. Haddii sidaa sheegaysaan ay tahay oo uu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xalay baan tago ka soo noqday, waa runtii. Dabeetana waxay ku yidhi: awa tusadiqu annahu dahaba alleylata ilaa beyt almaqdis wajaa qabla an yusbix? Oo miyaad rumaysanaysaa inuu xalay tegay Bayt almaqdis oo dabadeetna uu soo noqday intaan waa bariisan? Qaala nacam, inii la usadiquhu fima huwa abcadu min dalik. Anigu waan rumaysanayaa haa. Limaada? Leanna waxaan ka rumaystaa oon ka qaataa warkiisa uu iisoo tabiyaa wax arrintaa ka fog. Usadiquhu bikhabari samaa fii qadwatin aw rawxa. Waxaan ka rumaystaa oon ka qaataa warka uu ka keeno samada, Ilaahay subxana watacala xaggiisa, fowqa sabca samaawaat uu ka keeno, fii qadwa, gelin hore ama gelin dambe. Marka ayuha alikhwa, waxaa loo baahan yahay wixii Ilaahay noo sheegay amara, wixii Ilaahay noo sheegay iyo nabigiisa calayhi salaatu wasalaam iyo nahyiya iyo khabar. Iminka waqtigan aynu joogno kale inuu sidiisa u qaadano iyo waqti kastaba. Iminka waqtigan aynu joogno kale waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo amarka Ilaahay iyo amarka nebiga sala Allahu calayhi wasalam tashkiik gelinaya, koonay waxaan maangal ma aha, wax la qaadan kara maaha. Marka waxa la yaab leh, laba mid baa meeshii taalla. Ma waxaad leedahay nebigu ma odhan, Ilaahay ma odhan miya? Mise way yidhaahdeen waanad rumaysnayn? Labadaa kama dhaxayso, labadaa kama dhaxayso. Waa la arkaa inuu qofku isweydiiyo maxaynu nusuusta tasliimta ama maxaynu marjici uga dhiganaynaa? Laanna waa macsuuma. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa macsuum. Wixii thaabita ee sunnada ka mida ee sugan iyo hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala waa macsuum, waa barkama dhibcaan, waa saxiix. Caqliga bini aadamka ee caafimaadka qabaana wuxuu markhaati kacayaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada nebiga sal ly slam saxiixa in ay tahay in la qaato. Leanno hadalka Ilaahay ee Qur-aanka intaasoo daliil ayaynu haynaa oo sugaya inuu hadalka Ilaahay yahay, sunnada nebiguna la mid calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu haynaa adila caqliya oo sugaysa, waxaynu haynaa adila cilmiya oo sugaysa, waxaynu haynaa adila xisiya oo mucjisaad xisiya oo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam oo sugaysa in Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ay ka timid. Hal daliil baynu ka sheegayna, waana wada ogsoontihiin, waxa weeyaan gaaladu in badan bay ku murmaan Qur-aanku inuu hadalkii Ilaahay yahay. Ilaahay subxaana watacaala waa kale: qul lain ijtamacat alinsu waljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlihi. Yani waxay ku murmayaan inuu hadalka Ilaahay subxaana watacaala. Marka waxay leenahay isagoo kala keena. 15 qarni buu Qur-aanku yaallaa. Intaa waxay leeyihiin ay ku hadlayaan hadalka Ilaahay maaha, waa hadal bashar. Dee la kaalaya. Waxaynu ogsoonnahay oon cidaan ka qarsoonayn, Quraysh cidi ugama aqoon badnay Carab. Hal Quraysh oo isku dayay Qur-aanku kale inuu keeno ma jiro. Waxay tilmaamaysaa inay arkeen inuu mustawahooda dhaafay. Binaan caleyh, iyada hadday taasi taa tahay, waxaynu leenahay dee hadalka Ilaahay ka sugan subxaana wa tacaala, hadalka nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, wax kaloo inooga furan inaanu dhahno samicnaa waatacnaa mooyaane war kale ma jiro. Waa in la ogaadaa annahu laa iimaana biduuni tasliim. Iimaan ma jiro qofku haddii aanu marjiciyadiisa ka dhigan oonu isu wada dhiibin amarka Ilaahay iyo amarka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilahi wuxuu leeyahy: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum thuma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Ilahay naftiisu ku dhaaranaya subxana wa tacaala, ma rumaynayaan buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala ilaa ay markay isqabsadaan ee wax iska dhex galaan ay ku kala bixi waayaan, ay adigu aad kala saarto oo adiga ay isula ka xukun dhigtaan, Dabeetana xukunkaad soo saarto aanay dhib iyo culays aanay ka dareemin waxaad xukuntay. Dabeetana wayusallimuu tasliima, wayusallimu inay dhiibaan arrinka, dhiibitaan oo Ilaahay subxana watacaala iyo nabiga wixii xaggiisa ka yimid inay sidiisa ku qaataan calayhi salaatu wasalaam. Ilahay aayad kale wuxuu nagu leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Qof mu'mina iyo qof mu'mina uma sugna haddii Ilaahay rasuulkiisu arrin ay go'aamiyaan, doorasho uma taalo. Ilahay isagoo nagu tirtirsinaya inaanu tasliim samayno oo marjiciyaddeenu ay noqoto hadalka Ilahay, hadalka nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ee Ilahay wuxuu leeyahay: waman axsanu diina miman aslama wajhahu lilah wahuwa muxsin. Yaa ka diin wanaagsan? Yani ma jiro qofka wejigiisa Ilahay u dhiibtay isagoo samafalaya. Haddaba hadday taasi taa tahay, sidaynu qalbigeenna ugu xoojin karnaa mansilatu tasliim, in aynu amarkeenna iyo marjiciyadeenna ka dhigano arrinka Ilaahay iyo arrinka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Waxaynu u baahan nahay in aynu Ilaahay subxaana wa tacaala aada u barano, magacyadiisa barano, sifaatkiisa barano min khilaal alkitaab wasunna. Ilahay magacyadiisa, tilmaamihiisa subxaanahu wa tacaala. Ibn Qayim raximah llah wuxuu leeyay: facalaa qadri almacrifa yakunu tacdiimu rabbi tacaala fi lqalb, wacrafu nnaasi bihi ashaduhum lahu tacdiiman waijlaalan. Hadba aqoonta adu leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu noqonayaa weynaynta Ilahayd weynaynaysa ayay leekaanaysa. Qalbigaaga weynaynta aad ugu hayso Ilahay subxana wa tacaala waxay leegtahay hadba aqoontaad leedahay. Dadka Ilaahay u aqoon badanna waa dadka ugu weynaynta badan, ugu alla kacabsiga badan leh. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi warasuul warasuulihi in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, haddaa wax isku qabsataan, Ilahay rasuulka u celiya. Maxaa ku xidhan? In kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Haddaa Ilaahay iyo aakhiro rumaysan tihiin oo iimaanku dhabidi ka yahay, waxaa isku qabsataan, waxa ku kala baxaysaan waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Marka in Ilaahay kitaabka lasula noqdo, kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sala Allahu aleyh wasalam, waa midhihii ka dhashay rumaynteen rumaysana Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay iyo aakhiro iyo la kulankiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ina abuuray, isagaa ina arsaaqa, isagaa wax walba og, isagaa latiif khabiir ah subxaana wa tacaala, cid ka xogaagsan ma jirto. Yaxkumu bilxaq wayaqdi bilcadl. Ilaahay subxana wa tacala isaga xaqa xukuma oo ku xukuma, wuxuu xukumaa xaq weeyaan subxana wa tacala, wax dhaba waa cadaalada, wahuwa alcaliimu alxakiim. Muuqaalka noocaasi qalbigaaga muslimo marka uu galo, waxay waajibinaysaa inaad Ilaahay subxana wa tacala isu dulayso, u hoggaansato, ood waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala amarkiisa iyo amarka nebiga sal slam halhaleela aad u qaadato, adigoon bidig iyo bidix midnaba aan eegin. Ee Ilaahay ma yidhi, nebiga ma ka sugantay calayhi salaatu wasalaam, khalaas, inta ay kugu dhanta. Caqligaagu ma waafaqay? Dantaad sheeganaysaa miyo waafaqday? Kullamaa qofka muslimkii waxa weeyaan waxa iska dhaafo oo Ilaahay amarkiisa inuu qaato oo waxyaabahan kale uu iska daayo, waxaa dareemaysaa inay tahay qofkaasi qof iimaankiisu uu yahay qof raasukha oo degan yahay. Muslimo, waa inaad ogaataa haddii qalbigaaga kusoo dhacdo waxa Ilaahay sheegay subxaana watacaala iyo nebigiisu sheegay wax ka duwan, maxay waxaan isaa u noqdeen, maxaa saa inaloo faray, maxaa saa inaloo yidhi, waa inaad ogaataa: a antum aclamu am illaah? Naftaada waan ku tiraa, ma Ilaahay baa aqoon badan mise aniga? De qatcan Ilaahay subxaana watacaala. Sidoo kale, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiif alkhabiir. Ilaahay abuuray. Qaar baa ayaan darrada haysata, aad arkaysaa waxyaaba Ilaahay ka sheekiyey subxaana watacaala oo akhbaar qaybiya ama mustaqbaliya ama maadiya, awaamir Ilaahay bixiyey subxaana watacaala. Qaar waxaad arkaysaa la shuushadaynaya, muslimna sheeganaya. Ilaahay baa sheegay subxaana watacaala, nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka ma Ilahay baad ka aqoon badanta? Waxaad arkaysaa qaar qadarka farafaraynaya oo qoray waxaas muxuu dhacay. Waxaad doonaysaa inuu Ilaahay subxaana watacaala marka adiga kusoo maro uu ku weydiiyo, waxaa miyaan sameeya mise ma sameeyo? Waxaanad ogeyn daqiiqad waxa kugu dhacaya, daqiiqad kadib wixii kugu dhici lahaa ayaanad war uhayn. Markaasaad doonaysaa Ilaahay subxaana watacaala afcaashiisa iyo qadarkiisa inaad farageliso. Subxaana Allah. Qodobka labaad ee qofka muslimka ku saacidaya in qalbigiisa uu galo ama uu ku dhammaystirmo ama uu ku kobco atasliim, inuu Ilaahay hoggaansamo, Alisticlaa aliimaani oo macnaheedu yahay inaad dareento diinta haysata diin ka wanaagsan aanay jirin, diin lamid aanay jirin, diin ka wanaagsan iska badda. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana watacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ummadda Nebi Maxamed sal slam oo ummaddii ugu khayrka badnayd. Marka adigoo ummaddii ugu khayrka badnayd ka tirsan, inaad cid kale barnaamijyadeeda soo xambaarato ood kaga hortagto diinta islaamka waa ayaan daro oo hoos isu dhigitaan. Diinta islaamka qiimo badnaanteeda dee Ilaah baa inoo sheegay subxaana watacaala, nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ummadda qiimaheeda iyo karaamadeeda. Waaqicuna oo ka markhaati kacaya markii caalamka muslimiintu ay ka talinayeen ee sharciga Ilahay ku dhaqmayay subxaana watacaala, waa la ogyahay caalamka ku gaadhay badhaadhe iyo barwaaqo. Dee kamay jirin in 24,000 oo qof yowmiyan ay gaajo u dhintaan caalam alislaam. Markaynu caalamka muslimiintu ay ka talinayeen, xadaaradooda ay babanaysay. May dhacayn in dumarka Faransiiska oo kale tusaale ahaan lagu laayo saddexdii cisho ama shantii cishoba qof dumara lagu dilo, toddobadii daqiiqaba kufsi muu dhacayn. Marka dee inagoo haysano diinta qiimaha badan leh, inaynu Ilaahay subxaana watacaala diintiisa kala hortagno caqli yaroo miskiina, marka qaarkood caqli majuur, caqligeena inuu noqdo caqli cid kale ay ka dhex hadlayso oo waxa weeyaan aynu nahay fadal lacag ku shubo, waa ayaan daro. Diinteenna qiimo badnaanteeda gaaladu in badan ba taqanow bihi, taqanow bihi. Hal tusaale baan soo qaadanayaa. Awaamirta Ilaahay subxaana watacaala iyo awaamirta nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo diinta Ilaahay subxana watacala Nabi Maxamed soo dhiibay, alkufaar taqanow bihi, yani iyagoo la yaaban ama maxal alicjaab waliftikhaar. Waa la yaqaanaa Wael Xallaaq oo professor Falastiini oo Kristana, wuxuu joogaa Maraykanka, jaamacad ku tala New York, Columbia la yidhaahdo ayuu professor ka yahay. Wuxuu taagan yahay buuggiisa Addawla Almustaxiila. Dabcan akhtaa way ku jirtaa, laakiin xaytu aljumla qadiyadda nidaamka islaamiga iyo tafawuqiisa iyo qiimo badnaanta iyo mustawaha sare uu kaga sarreeyo nidaamka reer galbeedka in badan buu sheegaa. Waxyaabuhu ku leeyahay buuggiisa waxaa ka mid a: ina siyaadata ashariicati kanat xukman akthara tafawuqan min nadiirihi alxadiid wa huwa shaklu alxaadir lidowla alqarbiya. Wuxuu leeyahay shareecada islaamku markay tarinaysay waxay ahayd xukun ka qiimo badan oo ka mustawo sarreeya oo ka heer sarreeya marka la garab dhigo ka asaagiisa ay reer galbeedku maanta ay haystaan iyo qaab maamulka reer galbeedka dowladooda ay u dhisan tahay, waa modern stateki. Wuxuu leeyahay isagoo sii wata: وليس سعي المسلمين اليوم إلى تبني نظام للفصل بين السلطات الخاصة بالدولة الحديثة سوى رهان على صفقة أقل شأنا مما ضمنوه لأنفسهم عبر قرون كثيرة من تاريخهم. Isku dayga muslimiintu maanta ay isku dayayaan inay qaataan qaab maamulka reer galbeedka ee la kala saaraya maamulada ee loo qaybinaya saddexda ee gaarka ku ah modern stateku ma aha waxaan ahayn, yani waxay tahay oo keliya muslimiintii oo waxa weeyaan safqa, wuxuu ka cabiraya iib, yani waxay haysteen oo dhaafsanayaan wax kale ku bedelanayaan, waxay haysteen oo dhaafsanayaan wax ka liita oon macno lahayn wax iyagu hore u haysteen ee qiimaha lahaa ee taariikhdoodu ay siday ee xambaarsanayd ee ka wanaagsanaa. Marka waa nin kristana ayaa yataqanaa biawaamir illaahi wa awaamiri nabiyihi sala Allahu calayhi wasalam, una qiraya tafawuq. Marka adigoo muslina inaad laa ilaha illa Allah leh inaad qorshayaal kale ka doorbido waa ayaan darur ahaantii. Meel kale wuxuu ku sheegaya weliba liqaa tilfaasiya ayaa wuxuu leeyahay: ana ufadilu an aciisha taxta adawla alamawiya alcabaasiya. Waxaan ka fadilayaa inaan ku hoos noolaado dowladdii Cabaasiyiinta iyo dowladdii Amawiyiinta, ayaan door bidayaa maanta inaan ku hoos noolaado modern state ka jirta, dowladda cusub, dowlad xadiidta jirta, waxaan ka doorbidayaa inaan taa ku hoos noolaan lahaa. Taa macnaheedu waa maxay? Dee dowladdaas waxay ku dhaqmaysay sharciga Ilaahay, bashar bay ahayn inay yukhtiuun wa yusiibuun, laakiin waa dareemaysaa yani maxalli ijaabkii halkii u taagantay. Qodobka saddexaad ee qofka muslimka ku saacidaya inuu qalbigiisa uu ku kobco tasliimka iyo hoggaansanka amarka Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye, ayuha alikhwa, inuu Ilaahay weydiisto thabaat, sugnaansho. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana watacaala: walowlaa an thabatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Nabi Allow, nabigaa lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam, afdal lkhalqi ajmaciin.
Ilahay wuxuu leeyahy subxana watacala, nabi Allow, haddaanaan ku sugi lahayn waxaad ku dhowaatay inaad in yar u ilato xaggooda. Marka sugnaanshaha cidda bixisa waa Ilahi subxaana watacaala. Marka inaynu isaga weydiisano inaynu sugo, ma aha thabaatku qaraar nafsiya oo qofka xaggiisa ka soo baxaya, ee waa hidaaya tawfiiq Ilahay bixiye subxaana watacaala. Iftaaxeeduna waa inuu qofku ka run sheego inuu Ilaahay kaalmaysanayo oon afka ka odhan. Cumuuman waxaan kusoo gabagabayn lahaa hadalka tasliim linusuus waa intaa aynu ka sheeginay si kooban. Waxaa jira qolooyin ictiraada ama ka hor yimaada ama balgeliya qadiyadda tasliimka iyo marjiciyada kitaabka Ilahi iyo sunnada Nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Laba u qaybsamaan: qolooyin ictiraad toosa sameeya oo toos yani muuqanaya oon warware ku jirin, kuwa warkoodu waa cad yahay, iyo qolooyin kale oo ictiraad kheyr sariix sameeya oo shaki geliya fahamka kitaabka Ilaah iyo sunnada Nabiga sala Allahu alayh wasalam, oo ta'wiil iyo talaacub, ma dabcan iyagu ta'wiil bay ku magacaabaya, laakiin xaqiiqa waa talaacub, qiraa'a xadiisa sameeya. Dabcan tafaasiil kale iyo ayay u baahan tahay lacalo inaynu marar kale insha Allahu kulamo kale kaga sheekeyno qolooyinka kasoo horjeeda in marjiciya kaamila laga dhigto kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka mar kaleynu ka warrami doono iyadoo faahfaahsan waxyaabahay sameeyaan. Waxaa ka mid a kuwa sariixa inay yidhaahdaan Qur-aanka iyo sunnuhu caqliga ka hor imanayaan, inay diidaan ma huwa khaarij alxis, waxyaabihii qaybiyaadka ahaa inay diidaan, inay yidhaahdaan nisbiyat alxaqiiqa, oo macnaheedu yahay yani xaq mutlaqi ma jiro. Waxa weeyaan waa dabcan aragti qadiima oo Yunaanku qabeen oo qayb ka ah ru'ya shakiya, wax yani dadku ay isku waafaqi karaan ama wax la odhan karo saasuu ku wanaagsan yahay ma jiro, laakiin waa wax yakhtalif min shaksin ila aakhar wa min beled ila aakhar wa min mowqic ila aakhar. Marka dabcan tafaasiil kale ay u baahan tahay qolooyinka ictiraada ama ka hor yimaada ama marjiciyadda kitaabka Ilahay sunnada Nabiga sal slam diidan ee marjiciyaad kala sita iyo qaabkay ula dhaqmaan waxa weye kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Insha Allahu kulamo kale aynu ku faahfaahin doonaa. Ilaahay subxaana watacaala diinta inagu sugo, qaar u shaqeeyana Allah inaga dhigo, walaalaha soo qaban qaabiyey kulankana Ilaahay subxaana watacaala miisaankooda xanaasanaadka Ilaahay subxaana watacaala ha ugu daro, ha u barakeeyo. Waxaa kaloon waxa weeyaan aad u ammaani lahaa ama aan u ducayn lahaa sheekhayna weyn, waxa hogaamiyaha Sheekh Almis, Allah barakeeyo, macalinkaygii iyo macalinkeeniba dhammaanba Allah barakeeyo subxaana watacaala. Isaga dee qorshahan inoo dhalay, dhalinyaradana isaga hoggaan oo Allah barakeeyo, idinkana dhalinyaro Allah idin barakeeyo, qolinka ku jirana Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Ilaahay diinta u shaqaynteeda ha inagu sharfo. Sidaa iyo kulan dambe, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mubaarak fiik sheekh, sida quruxda badan eed noogu soo koobtay qadar dhowr daqiiqa ah oo weli waqtiga bartoo hambaysay. Aad baan kugu mahadnaqaynaa sheekh. Madalo kalena waynu insha Allah iskugu iman doonaa kuwan ka badan insha Allahu tacaala, waqti fiican. Waxaan soo dhaweynaya dhalinyarta haddii ay su'aala hayso gacanta ay taagi doonaan insha Allahu tacaala. Su'aala haysaa inuu furno intaanu sheekhu ka bixin barnaamijka insha Allah. Soo dhawaada. Ciddii haysa soo dhaweynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan filayaa su'aale ma jirto, waa iska wacdi guudun buu ahaa. Allaha barakeeyo dhalinyarada.
Khayr sheekh, baarak Allahu fiik wa axsan Allahu ilayk. Sidaa iyo kulan dambe oo xiise leh iyo habeen dambe iyo barnaamijkeena ugu xiga waan iskugu nimid insha Allah. Waadi mar saddexaad baynu ducaynaa. Baarak Allahu fiik baan ku leenahay sheekh, Ilahay noo kaa daayo. Kulamo dambe oo xiise leh iskugu iman doona insha Allah. Jazaaka Allahu fiik.